Soomaalida, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, run ahaantii qof walba oo halkaas kasoo qalab qaabatay. Walax walax aan arkayay, Ciise Ruush aan arkayay, waxaan arkayay, haddii Alla ku idmayo, Fila Gang, I think Fila Gang magacaas ahaa, qof level 50 wato. I think team walaal inay gabadhaas tahay. Dad baa igu yiri waa Biba Galmaax. Haddiiba aheedba, Allahu yaclam. Number one ataan leeyahay. Bisibela waa arkayay, Malyun Raja waxaan arkayay, hadda Alla ku idmayo, aan Kadhan waxaan arkayay, Olofli Ninile, Khalid Mulla, yes, Khalid Mulla sidoo kaleeto. War dhalinyar meesha niyo waxaa ka dhacay absolutely wax aan Nini Jaamac oo gabadha abtiga u ahay, Juweria, maasha Allah, Juweria waa imaata. Alita, Aliza, magacaas maana arag. I don't see Alita, Aliva yaa waay. I don't see magacaas. Farta Xaaji, Baba J. War shalay waxaan ku dhahay dhalinyarada, xitaa Zaham Tahliil waa imaatay, labadeeda diyaaradeed tuuratay, maasha Allah. Saham inaad ertay gaara ka salaama, guulaysaan kuleeyahay. Saham xitaa way imaatay. Anyway, shalay Soomaaliya xitaa laga dagaalamayay. Walax walax waa sheegay, yaana war inku layn, even Soomaaliya laga dagaalamayay. War shalay waxaa naga maqanaa dadka live soo gala, candhaa naga maqnaa. Ilaahay inuu kaasu naga maqnaadana noo fiicneed wallahi. Ajar iyo khayr. SJ, SJ ma imaatay? I don't think inay timid SJ shalay. Ayuub Kaarlayaa waa yimid. SJ ma imaatay shalay? East, yes, East wuu diray. Ma imaan miya? Wallahi anoo hoosgelinaysiin ma timid. Oh yeah, SJ waa imaatay. Cornel Yasin, I think, yes, waa imaaday. War adiga fiiri dhalinyarada. Khayraa noogu jira khayr. Waxaa shar u malaynaysaa mararka qaar khayr ku ah. Wiilkaa yarkaa barnaamijkiisu Suuqbacaad, ya Suuqbacaad ya ugu imaaday. Wiilkaa yarkaa shalay programkiisa oo fashilmi lahaa aslonga candha soo far, hadduuba candha meeshaa soo fariisa lahaa, wallahi fashilo ku dhamaa lahaa adiga. Anyway, wiilkaa yarkaa annagu qaybta aan ku lahayn, qaybta inaan dadka u sheegno, live-afka markaan soo galno ka hadalno, aniga Jabra aan ku lahayn ee wixii aan dhaqaale ku taageeri karnaan aan ku taageerno. Aniga anaa dhahay hay soo qabanina Jabray oo u sheegay, macnaha xoogaa dadka iska dawaqaan ahay aniga xaaladaha noocaas oo kaleeto iyo markaa arko waa shucuurteeda iska bedelmayda, waa inaan idhahdaa laga yaabaa xaalad kale aan galo. Marka waa u yara gabiyey. Kaafisa ku salaamaya in adeer waa ka yara dhacay. Anyway, wiilkaa yarkaa waxaan kaloo kusoo garaanudaya hadalkayga ama mawduucan. Wiilkaa yarkaa shalay waa loo kacay. Waa nin raga oo aqli badan oo hadal yaqaana. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya waa baahi, waa meel gaaja oo aan shaqa jirin oo dadku ay daruufaysan yihiin. Wiilkaas yaan hadal ka soo laaban, wax hadal la yiraahdo wiilkaas ya ka soo laaban. Qofkii wiilkaas ay Soomaali sidaas u wadato isku daya inuu qataateeyo, wax qaldo, wax magaciisiyeeyo, ogaada shalay dadkii shucuurtoodu siday ahayd waa arkaydeen. Haddii ay soo yeerto wiilkii lacagtiyaa laga dhacay, sheekadii mataqaanaa, sheeka isku daydin xataa inaad laxan ah qalbiyada dadka wasaqaynaysiin. Waa inu ogahay Soomaaliya waa iska dabac badan tahay. 2000 oo qofa hadda isoo wacaysa, programkii oo kale in la ii sameeyaan rabaa, in la ii kacaan rabaa. War Ilaahay qof walba calafkiisu cunaa. Wiilkan isagaa burhaantiisa watay, isagaa laxankiisa watay. Soomaaliya isku dayashada iska dhaafa. Qofka bini aadamka risiqiisa Allah u qoray. Qof walba risaqaaga meel kuu soo maraya ma ogid. Wiilkan Raagceelle markuu ka imaahaya caana sidaan wax kuu noqaayan kuma fakerayn, isagoo iska weytaxsaayo Xamar iska imaaday. Ragga dhalinyaraha oo isla camirteen, isla qaqadeenaha, jawgooda isla shishiteen. Soomaalidii programkaasa la isla arka, waxaa la yidhi ninkaan ama Soomaali u raacdaa, ninkaan dadka qof walba iska jecel yahay ama Soomaali iska dhaafa. Waxaan marka ku dayashada ah oo islaantii mid habara maama waxay leedahay wiil isha dhan ee baaba'santaha ii jooga, anna waa ina ii kacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aamina. Wiilkaas calafkiisuu cunay, waxa weeye calafkiisuu xoqday, kaarkiisuu xoqday. Ilaahay baa ummaddan wax ugu soo dhiibay oo Ilaaha usoo qasbay.
Annaga dhan Ilaahana qasbay, Ilaaha mataqaan gacanteena kasoo maroojiyey wixii aan hayno oo maaragtay nooga soo qaaday. Taas aamina. Ama oy ama barooro ama qayladhaan. Meeqaa qayladhaamaysa qolka Daarcandho haddii 6 milyan lagu dhufaayo everyday? Meeqaa hoog iyo halaag ka sheekeynaysa? Hoog iyo halaag iyo baabuura ila gadoomay iyo hadeertaana lugta imar gacanta saas iyo maraqsanta iyo futada kala dadban. Meeqa Ilaahay baa risaqiisa asaga u qoray. 6 milyan uu qaatay, wuxuu ku jiray saacado yar. Ma ooyin, ma hadlin, ma calaacalin, futada iga soo jeeda ma dhihin. Waa kaa risaqaagu intaasuu kuu jiraa. Iimaanka iskeli. Yaa salaam, og salaamaya my brother. Ninkaa waa ninkaan ku nii sheegay shalay sida fiican wiilka dadka moraalkana siiyey. Ninka hadda soo gala waa yaa salaam, waa maasantaan kule brother. Geesinimaa muujidan adeer. Waxaa la rabaa marka iska daaya dhibka, iska dhaafa kurbada, iska dhaafa. Ha aamininina, ha aamininina dhibaato la sheegto iyo qofaa wax loo sameeyey ama aan ku daysado. Iska dhaafa. Waxay arkayaan qof game ciyaaraya, qof baa game ciyaaraya, waxay arkayaan laba libaaxo loo diray. Kuwa aanba game ku fakarayna game soo kacsanaya. Waxay ku leeyihiin, "Nin qof meeshaan lacagaaba ku jirtee, niyo game aan ciyaaro, anna niyo aan game kula ciyaaro, inaan game kula fadhiistaan rabaa. Meesha lacagaa laga sheegay, lacagaa iska qaadataa." War waxaan waa wax calafaa la cunaa. Qof walba risaqiisa Ilaaha qoray. Dadku inay wax ku siiyaan, inay wax kuu gartaan, xagga Allah laga helaa. Qof ha ka masayrin adi. Don't challenge with somebody. Adiga hore iskaga soco. Waxaa helileed waa helaya. Adi go-aankaaga iyo fikirkaaga ku soco, laakiin qofaa waxaan wax ku sameeyey, anna waxaan camalaan samaynaa, waxba qof kuma noqdo, waxna ku noqon maysid. Dadaal muuji, mataqaana, Ilaahay tala saaro. Wixii Alla kuu qoro waa heli. Wallaahi bilahi inaada weynayn. Saxariir laakiin ha ku raadinin iyo si dulunimaa iyo si qaab daran iyo bahdil iyo saxariir ha ku goobin. Keep going, horadaada u soco, noolow. Ani intaas unbaan inkula tali lahaa. Waa haddaa advice iga yeelisiin. Ma raadinin ani inaan caan noqdo. TikTok uma imaan oo Ilaahay gu ogyahay. Waa laygu qasbay, dadka igu qasbeen, mataqaana, qaabkii hadalkii, mataqaana, laxankii car soo wada bax, car lagu arko wejigaaga haaya ayeyda. War maanaad irahdaa wejigaaga haaya? See ii dhihi kartaa aniga wejigaaga haaya? Waaba ikane yaa ka dhuumaa aniga aa keenta TikTok. Laakiin dhaqaale ka sameey, mataqa ha lagu barta iyo ma ku fakereen qaabkaas. Aniga uma imaan, ilaa haddana uma joogo. Tan labaad, hadda waaba la xiraha layidhi. Waxaan wax lagu kala dhinto ama ummad laysku naco maba ahanba. Ayada dhan lasoo afjari rabaa layidhi baashaan hadda waa laisku dhegan yahaba. Anaga reer Maraykan haddaan nahay, minus uuna geliyaba. Wax aan ku qabno ma leh. Ummadaha kale Yurubta iyo Africa joogaa lacagna ka sameeya, mataqa, magacna ka sameeya. Annagu dhaqaale luisaan ku qabnaaba iyo waqti dhumis. Saacadaha meeshaan aan fadhiyo haddaan shaqo kale ku aado, waqti badan aan kusoo qabsan karaaba, laakiin adhabtidaan ku noqdano maba day karaba. TikTok waxaan leeyahay, bal fiiri maanta waxaa ka jira naa la dhalay maanta, bal fiiri abaar yar ku tuuraan isle live-ka, bal bilig siiso. Haye, salaame. Anigoo maraya waxaan arkaa 3 saacadood aan dhex fadhiyaa, 4 saacadood. Waqtiga garan midka cangaa, bal game la jiijiid, bal abaar yar nacala dhalay soo wada bax. Haye, abaa qol xumaa maraa, midaa ilig dheer oo fadhiyaba 500 anoo ka kacaan arkaa, saddex libax isdaba dhigay, $1000 minus. Islaan ceelasha biyaha joogto haday soo wacdaan $100, waxaan is leeyahay abaar ukaada, $100 ma diri kartid. Wareer miira meeshaan marka Chinese sixir nagu haysta. Chinese anaga dhanna tahluukeyey, waana sixiray, tahliilu noo qaybiyey. Waa tahliilaysana anaga dhan, waa tahliilaysan, waa iska jadbaysana. Marka yaan qofna qof eedin, qofna yuu qof eedin. Ummaddu waxa weeye meeshan waa meel lala wada qabsaday. Qof walba intuu ka gooyo ka soconaa. Uqdada hala iska dhaafo, masayrka hala joojiyo, xasidnimada iyo xuqdiga hala joojiyo. Waraa adiga Gusman nadaa nacalaa aabaha ku yaa. Maalin kasta waa kula hadalnaa. Shalay macnaha shalay libaaxaa dirta kuma sheegin ee hal libaax le ahayd brother Gusman. Shalay kaliya libaax ka dirta, wallahi nin ragaa hataa geemamka libaax kuma badirtidba, laakiin wiilka libaaxa u dirtay. You are number one, brother. Guuleysaan kuleeyahay, guuleysaan kuleeyahay. Shalay waxbaad dirtay. Ha bay libaax u diray, libaax u diray shalay Jimmy oo ku jeeda, my brother. Marka waxaa la rabaa dhalinyaro, wallaahi macnaha qof qof necab ma jiro. Aad iyo aad anigu shalay ilaa xalay waxaan seexday hurdo aan caadi ahayn wallaahi. Marka Soomaalida sida uqdad la-aan iskugu yihiin, la iskugu garab taagan yahay, micnaha waxaana keeni kartaa ummadda markay mid tahay. Saas waaye. If you are haddaan mid nahay, wax walba way hagaagayaan, wayna qurux badnaanayaan. Waxa wanaagga aan ka wada ahaano one side.
Wixii wanaaga one side ha laga wada noqdo. Arrintaas arrin bilaaba ha noo noqoto. Saas u fahma, hala joojiyo nacaybkan tirada badan. Waxaana ha loo fahmo dhalinyarada yaysan waxaan qabiilkii waxaan ka sheekeynayna u arkin wax serious. Don't take serious. Wax isnacab ma jiraan. Everybody aniga kula hadlaya, Daarood iyo Hawiye iyo qabiil kasta oo aan caayo saaxiibaan kuleeyahay lilaahiya oo aan iga kaftamin oo gurigooda igu casuuma, kaygan aan ku casuumo ifaan. Dad noocaasaan kuleeyahay oo ii sharfan. Qof kastana saasuu kuleeyahay, laakiin kaftanka iyo qabiilka ma joojinayno. Challenge-ga waa u baahannahay, nafteenaa ku xiran. Nin cad, nin Caraba wuxuu dhahay dunidan kulaha Carab oo calooshu iska weynto ahaa, si fiican u qadeeyey. Nin waxaa idhi, "Adinka dhan taajir maa wadatiin? Carabtu ma wada qadaydiin?" Sacuudiyaan u ahno. Wuxuu yidhi, "No brother, xitaa waa anaga dhan taajiriina wada noqon karnaa," yiri, "laakiin we don't need inaan taajir wada noqono." Kulaha maxaa dhacaan dhahay ee kulaha dunidu dhadhan yeela mayda. Kulaha haddii dadka dhan taajiriin wada yihiin, dunidu dhadhan yeela mayso, sababtoo ah haddaad dheeman haysatid, goolta haysatid, baabuur qaaliya haysatid, guri khatara haysatid, yaa u baahantoo kale? Adaba qof kale uma baahna, qofna uusan qof u baahnayn. Dunidu macaan ma lahu dhah. Waa dadka nolosha marka waxay ku dhisan tahay sidani in la kala koreeyo oo qof qof u baahan jiro oo inay wax dhammaanayaan jirto oo inaan beri waa ii taallaa. Laakiin qofku markuus waxba haysan, wixii la siiyaa farxaday siinayaan, hamiyay siinayaan. Laakiin haddaan guri haysto, gaari haysto, khasri weyn deganahay, baabuur, guri haddii la isiiyo, life iga dhex siida, xitaa macno male, dhadhan male. Guri muxuu yahay? Waa iyaal. Marka dunida dhana dhadhan waxay ku leedahay in la isku baahan yahay, wax lagu siiyo, wax bixisid, wareegto, wax walba wareegaan. Sidaasay dhadhan ku leedahay. Guuleysta in leeyahay. Aniga waxa weeye hadal kale ma jiro. Wiilkaas arrinkiisa halkaasaan kusoo gonaanadayaa. The one and only Bilal Bulshaawi, waxaan leeyahay wiilkaas kolley adaa gacanta ku haya, adiga mataqaanaa farsamo yaqaan u ah, yaysan wax waru kasoo laaban. Bilaal inuu ogahay reer Soomaaliya daraamada aada u jeceshihiin, hungurigiina 10 baac waaye, waa in ka warhaya. Aniga waa ina fahansana iyo goodgeesay niman dhalinyarada in la hadlaa. Inta gadaal u fakartiin oo lasoo tashatiin, muxuu ahaa kii caloosha buurnaa? Ii sheeg oo riwaayadaha samey jira, magaciisa ii sheega. Kan dambaska keena ii sheega no, oo Kabtan Bara, Kabtan Bara. Inta lasoo tashatiin waxaas tiraahdiin, waxaan dhahaynaa lacagtii nimanaan ku wareejino, farsamo la imaada nimanan macnaha lacagtii anka TikTok ka baxayna qola xoogaa goosatay camal. Wiilka soo fariisiya mar labaad ee motora waxaa kasoo dhaadhicidiin ooy oo murug murug kala daaro. Waa ina aqaanaa ani aqliyadda, waxaan aqaanaa reer Africa, moogta aqliyadiinaan aqaanaa. So don't think we are smart more than you guys. Wiilkaasu Soomaalida niyadooda iyo qalbiyadooda waa isku keenay, dad walaalow ka dhigay, annagana moraal ay noo noqotay, wax qurux badana noo dhacay. Murug ha noogu bedelinina, okay? Iyo kala shaki iyo ceeb. Wiilkaas wax yarkaa oo helay uma duudeeya, wixiisa u bixiya, mataqaanaa meel fiicanna kula hubsada. Wax waraya kasoo laaban. Aniga I don't like it in wax soo laalaabtaan. That's only waxaana dhahayo. Guuleysta, guuleysta. Waa dadaasheen, si fiicana wiilkaas ula shaqayseen, si fiicana wax u sameynayseen. Waa ina dareemaya xitaa waxaad ka cararayseen inaad teleefonkiina Facebookiisa, inaad TikTokiisa ka kicisiin. Aadan ila socdaa telefoonkiisii dhan lahaayo aadan yaal kala miido Samsungka life kusoo gelideen. Waa dareemayay sababta aa u diidayseenna, waa ogahay. Nin walbaa eed ka carar ahaa, waa la socdaa xaaladiina. Weli waa isfogay, laakiin kasii fogaada aan leeyahay, kasii fogaada sida eedda uga cararayseen. Shalay waa ina dareemayay telefoonkiisa Samsungka xataa lifeka kasoo geliseen, iPhone adinkoo wataa ogahay lifeka uu kasoo geli karo. Waxaa diidaleen inaad Facebook inaad ka kicisiin TikTokiisa teleefanadiina. Waa la socdaa, halkaasa ka akhrisada, qofna iima sheegin. Marka wiilkaasu isa wax eedan kaga imaanin, Soomaaliya o dhan indhaha ku haysa. Guuleysta aan leeyahay. Xasanna halkaanaan ka salaamaa. Follow isoo yiri, follow backna waa kuu celiya, my brother. Waxaas waa isku leenahay, you are my brother. Nin walaalkeeya waxaa tahay hore u dhaqaaqaya, adigaana halkaa iskeenay, Soomaalida isbaray, hadalkaaga iyo talentigaaga iyo qofnimadaadana meeshaa ku timid. Insha Allah Soomaalina waa ku garab qabatay. Guuleysaan kuleeyahay brother, intaas iyo ka badanaan u qalantaa. Congratulation aan kuleeyahay. Oo aad haysiin maxaa weeye? Iyo boosa halkan iga soo fiirinaya. God Gese, ha, God Gese is a legend. Ha, agoon iyo rajo waa, ha, aad iyo aad. Wallahi, wallahi may agoon iyo rajo Soomaalida waa ka buuxdaa. Ani xitaa agoonan ahaa sanadyo ka hor. Waa caadi in this life, way dhacdaa. Qof kastaa dee nolol soo maray, qof kastaa xaaladu soo maray.
Laakiin qof maaragtay bini aadana oo mataqaa dhibaatada iyo loogu talagalay inuu ku daahaa ma jirto, wuu ka gudbayaa qof kasta. Waqti ay agoon ahaa way jirtay, laakiin not now, not now. Hadda nin weyn oo qaangaaraan ah. Chelsea ma badisay? Oh, Chelsea number one. Chelsea is not easy. Isoo qora marka. Chelsea is not easy. Weligaa ha ka shakinin Chelsea. Chelsea is number one always, always. Jabra iyo East is not easy ayagana. Haye, maxaa kale? Barcelona, Barcelona GB waaye. GB mana qadeeyaan, koox weynna maahan, koox ay u fadhidana maahan. Waa horey u shidnaa jirtay, hadda baaba ay marayaan. Tababaraha ka qaldan, ciyaartooy khatarana ma haystaan, lacag la-aan xun aana soo wajahday. Haye, Barcelona, Barcelona adinka kala hortegi diiday. Dadan ka qaadan dhaawiciina ayay dhalaan meesha, dhaawiciinaad qaadaydiin. Waxaad igala soo jirideen aniga Barcelona. Kii xumaa yuu boos yuu la joogaa, yuu boos, yuu boos u daata ee kasoo baxdee. Bal aan warsadee, inaan iswarsanaan rabaa. Ii suga, ii suga. Hadday war rag rabtaa, waxbaha ku falina, iska daaya yuu ku falina, iska daaya yuu ku falina, iska daaya yuu. Yaa isiida maalin marna waa u gooyey. Tuur af maahane, islaanta buusbuusa maxaa tuur ah? Naagta waxaan rabnaa maanta inaan ku raaxaysanay. Maanta niikiyan le Egyptiyaanka halkaas ta tagtid, niikiyan le sii jabra niikiyan dhahaa wallah. Ha hal ge waxaan leeyahay 2 5 daqiiqo waa ku duubanaa, waa niikinayaan leeyahay. Xagga tag ilaa xijaab xiraan dhaha. Way diiday mogta, eedaa diiday, aniga ma ku khasbin lulay ninkeeda ah. Iga adkeeya, aniga ma rabo diidano. Eedaa diiday, xijaabaan u xiray maalin dhexdaas, xijaabaan u xiray, way diiday inay xijaabka qaadato. Hadii war kuwan maxay ahaayeen? VOA da ugu qoran tahay, ayaga soo booqanaya dagaalka Etoobiya. Ma Etoobiya dagaal bilowday? Xijaab ma rabta dee, maxaan ku suubiyaa? Etoobiya maa dagaal bilowday? Xaafadda lama socdo no. Xijaabkii maan ku celiyaa? Boola u tuurayna, waxaan ku samaynayna iska dhaaf. Go-aan adinkaa gaaraya, ama niikiyaad leediin ama xijaabkii qaadaad leediin. Maalin kasta xijaab maxaa uga quruxsan? Aniga ma aroosaya niyo. Naagta xaasidnima ila ciyaarayso, ani biyo igu daldasho, 2 liitro biyo cab kulaha maalin dhaweyd. War waxaa niyo wax iyada maa isku dheeli rabta niyo iyadu dhashay. Arag ciwaanada ay wataan, fiiri xaaladayday qiimeynayaan no. Masqulkan yaa u joogay leeyihin.
Gudoomiyaha tiim isqabsiisay.
Madaxweyne, madaxa timbii rulays bt iyo booski waa la joogaahe. Hadda waa iisoo waa ii dirteene, waa kanaahe.
Anaa hadda isoo qadar adoo naag la ciyaaraysa ku arkaya be.
Naag carabay ii sugac yar. Biyo soo qaatee, biyaha ni iska xagaa xagaa. Micnaha waxay dhaheen ninka odaga ayaan u kaadinaa layidhi, bal intuu soco karaa ha socdo, waxaasoo kale waa caadi. Kaafisadaadu ku salaamaya, my sister queen er what is he?
Xaalka apost waa warisi, maxaa soo ka dhacaaday?
Waa fiicanahay niyo, 100%.
Hay.
Liifa ku saaran maxaa waaye? Madadaa ku duqeeya?
Liif caadi aba saaranba, waxaa waayaba kuwaaba qajacliga daba biyasteenba.
May fahan, ma lagu duqeynaa? Macnaha adiga maa wax lagaa dhex baaraa?
Ha.
Okay, ma arag aniga qof bini aadam.
Horumarkayga laga xiyaa maqlistadi.
Horumarkaagaa laga qiimi ah.
Wallahi billah, horumarkayga caadi aba laga horcumaya maata.
Niyo qofkaas ma ii sheegtin, ma iigu sheergaraysiin qofka ninkaan horumarkiisa ka xun waa qof toleh.
Ya.
Qof wanaagsan waa qofka horumarkaaga ka xun. Qof wax oo wax dirayna waxaas hadda waaba ma aha niyow, hal iyo laba waay. Waxaan u malaynaa hal maalin oo xunaa kusoo aaday. Hal maalin in waxaa laga yaabaa dhiiqa ku istaagtay. Marmarka qaar Dadku midda kale, aniga adigoo kale ha u malaynin. Dadka dhalinyarada miidiyahan joogta, dhalinyaro waxaa jirta WhatsAppka iyo aado wax isku soo xirto. Maanta markaa lifeka gameka laga badiyo, qabiilkooda u calaacala ayaa jira. Saas markay u jaraan.
Warni waa jiraan, waa buuxaan. Annaga waasha soo fadhiisana, waa boojasanahay.
Wallaahi anuu meeshaan joogo maalin kastana magaciina wata in sidaa la ii galo, dhalinyaro oo dhahayaana jira no ya. Dhalinyaro inta ii jooga aniga isku booyiya, qofaa isku ooya marka la igaraaco, inta boorka iska tafo oo meelahan saas iska idhaaho, tiishkayga iyo ilintayda waxayga qarsadaan dhuntaano, cidna ma eedaani. Waxaan idhaa yaa meesha i keenay, dhaawacaygaan tartiib dhaydaa. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta oo isbihinbihinaysa, isbihinbihina u aqaana waxaas. Waa isbihinbihinayaan. Xaalkaaga okay waay, abosta waay no.
Xaalka abost waa bele ma jirto, waa baashaalaynaa. Haye, maxaan samaynaa, saaxib?
Libax ma dhiganaa?
Laakiin ya.
Maanta nina haka calaamadeenu is hor fadhi mayne subax kaste. Cusmaan ku jeeda, my brother. Can we play libax?